الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay, ciwaankeedu uu yahay thawaabu ahli albalaa'i wa fadli الsaabiriina fi dawi alkitaabi wasunna. Dadka musiibada ay ku dhacdo ajirka ay leeyihiin iyo dadka ku sabra musiibadaasi fadliga ay leeyihiin iyo ajirka ay leeyihiin laga sheekaynayaa. Kitaabka iyo sunnada ajirkooda iyo fadligooda iyo ay leeyihiin uu aayado badan ay ku soo arooreen, axaadiis badan ay ku soo aroortay, aqwaal asaxaaba iyo aqwaal taabiciin, taabi taabiciin ay ku soo arooreen ayaan insha Allahu tacaala wax ka dhihi doonaa. Mawduucan oo ciwaanka waa mawduuc iimaani ah oo aad u weyn, taabanayo dhinac aad iyo aad u dheer u xeel dheer oo ka mid ah xayaat nolosha insaanka. Waxyaabaha marka musiibooyinka iyo qofka ku yimaada inuu kala hortago sabri iyo ridaa iyo tasliim ayaa laga rabaa. Wixii ku dhaco inuu ku sabro, inuu raadi ku noqdo, inuu dhiibo, inuu Alla subxaanahu wa tacaala qadarkiisa wax kasta ay ku dhaceen isu dhiibo qadarka Alle ayaa laga rabaa. Muxuu saa u samaynayaa marka? Waa talaban lilajri, isagoo ajir dalbayo, waxtisaaban lithawaabi, isagoo ajir gurubsanayo ayuu marka qofka mu'minka ah ay musiibada ku dhacday. Waa mari doonaa musiibooyinka dhaca qofka mu'min ku dhaca. Waxaa waaye mid waa fii nafsihi, mid waa fii ahlihi wa awlaadihi, mid waxa waaye waa fii maalihi, mid waxa waaye waa fii diinihi. Waa badan tahay insha Allahu tacaala, mid midaan marka u dul istaagi doona haddii Alla yidhaahdo. Marka ciwaankaas hadda aan sheegnay ayaa marka tafaasiishiisu hadda marka aan geli doonaa insha Allah, asagoo u samaysan qaab mabaaxis iyo mataalib, si qofka hadhow dambe ay ugu sahlanaato inuu fahmo oo mabxas laga dhigo, mabxaskaasna marka la hoosgeeyo mataalib, qaab marka waxay u qoran tahay muxaadara baxthi camal. Mabxaska koobaad marka wuxuu ku saabsan yahay mafhuumu albalaa'i fi dawi alqur'aani wasunna. Bala waxa la yidhaahdo mafhuumkeeda kitaabka iyo sunnada. Madlabka koowaad waxa waaye waxaa la qeexayaa bale maxaa la yidhaahdaa fi luqati, luqada carbeed, iyo wa fi sharci, sharcigana maxaa lagu yidhaahdaa albala. Luqada bale waxaa lagu yidhaahdaa ikhtibaari, imtixaan, waa qofka oo la imtixaanayo badanaa, laakiin waxaa lagu idlaaqaa ama lagu magacaabaa qofka insaanka ah waxyaabaha asiiba ama khayr ah ama shar ah sida badan. Laakiin balaada waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha insaanka ku dhaco oo shadaa'ida iyo mixanta ku timaada ayaa bale la yidhaahdaa. Sharcigana bale waxaa la yidhaahdaa huwa maa yuqadiruhu Allahu calaa cabdihi min masaa'iba waibtilaa'aatin liyakhtabira iimaanahu wa sabrah. Bale waxaa lagu yidhahdaa sharciga waa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaro addoonkiisana uu ku qadaro oo masaa'ibta ku timaado uu qadaray ah iyo ibtilaa'aadka lagu ibtilaynayo qofka.
Maxaa marka beladaas iyo musiibadaasi ay ugu dhacaysaa qofka? Liyukhtabar iimaanuhu, si iimaankiisa loo imtixaano intuu gaarsiisan yahay, iyo wa sabruhu, sabarkiisa intuu gaarsiisan si loo ogaado. Wa huwa sunnatun maadiyatun cala alambiyaa wa awliyaai illahi asaalixiin. Masaa'ibta iyo ibtilada waa sunno soo jiri jirtay, ambiyada ku dhici jirtay, awliyada saalixiinna ku dhacdo waaye. Bal cala annaasi kaafatan, dadkoo dhanna waa ku timaada, waa ku dhacdaa. Ambiyada iyo dadkaba wanaagsan iyo ayagaaba ugu xagga belada ayagaa ugu daran. Ibnulqayim wuxuu yidhi asagoo belada ka sheekaynayo: albalaa'u huwa miisaanu alcubuudiya. Sideedaba musiibada iyo belada qofka ku dhacayso addoonnimadiisu ayay miisaan u tahay. Wa micyaaru sidqi, runtana miisaanay u tahay. Fakulamaa thaqula albalaa'u cala alcabdi, yani wakti kaste ee addoonka belada ay ku adkaato, kaana daliilan calaa cinaayat illaahi bihi, calaa cinaayat illaahi bihi, qofkaas inuu Allah subxaanahu watacaala ilaalinayo. In sabara wa radiya waxtasaba. Waa goorma? Waa markuu raadi ku noqdo wax ku dhaco, uu ku sabro, uu ajir ka raadsado. Qaybta labaad, madlabka labaad, waxaan kaga hadlaynaa insha Allah oo ku saabsan yahay asagana anwaacu lbalaa wa suwaruhu fi lxayaat. Balada qofka ku timaada anwaacay leedahay. Waaxid waxa waaye balaaun fi nafsi, qofka naftiisii asaga waxay ku dhacaan, almarad, jirado, alqalaq, walwal iyo walbahaar qof ku dhaco, alfaqd, inuu wax waayo. Waxaasoo dhan waa balaa fi nafsi waa. Marka qofka markuu ku sabro oo musiibooyinka ku dhacaan, wuxuu helayaa kafaaro gud, dembigiisa lagu dhaafayo, ajir kor loogu qaadayo ayuu helayaa. Sidaa darteeda nabigeena alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: maa yusiibu almu'mina min wasabin walaa nasabin walaa hammin walaa xasan walaa adan wala shawka yushaakuha ilaa kafara allahu biha min khataayaha. Musiibo kuma dhacdo, daal kuma dhaco, qodax xataa wax ugu yar waa gaaban, qodax ma durto, ilaa kafara allahu biha min khataayaha. Waxyaabihii asaga ka dhacayo dembiga ahaa ayuu Allah subxaana wa tacaala ugu dhaafayaa. Waana muttafaqun caleyhi, xadiiskaasi Muslim iyo Bukhaari ayaa warinaya. Itnain waxa waaye balaaun fi lmaal. Qofku waxaa dhici karta in maalkiisa lagu imtixaano. Imtixaan fi nafsi waa soo marnay, jira ku dhacdo, qalqal ku dhaco, walwal ilbaar ku dhaco, murugo ay ku dhacdo, intaasoo dhan ajiruu ka helaya hadduu ku sabro. Marka balaa fi lmaal waa maxay? Waa alfaqru, alkhasaa'ir, aliflaas. Qofka xoole inay ka dhammaadaan, ama kowda horeba marka horeba in faqriba lagu ibtileeyo, waxba la siinin, iyo iflaas, xooluu lahaa, baqaaruu lahaa, ganacsiuu lahaa, shaqaysan jiray, inuu musallafo. Waxaa kaloo la mid ah diiqu risqi, in lagu ciriiriyo risqiga. Waxaa kaloo ka mid ah mumtalakaadkiisa inay baaba'aan, guriga ka gubtaan, sariqa, maalka in laga xado. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka mu'minka lagu imtixaanayo. Waaxid maxaan dhahnay? Balaa fi nafsi. Ithnain maxaa waaye? Waa balaaun fi lmaal. Qaala tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaal. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: Waa laydin imtixaanayaa shay cabsi ah, gaajo ah, naqs fi lamwaal. ثلاثة بلاء في الأهل والأولاد والأحبة. Waxaan ku jirnaa marka anwaacda balada ee qofka mumin ku dhacdo ama asiibta. Waxaan dhahnay balaaun fi nafsi warayso, balaaun fi lmaali ku xigo, balaaun fi lahli walawlaadi walaxiba. Ahalkiis inay wax noqdaan, caruurtiis inay wax noqdaan, axibadiis dadka u jeclaa inay wax noqdaan. Waxaasoo dhan waxyaaba la isku imtixaanayo. Waxaa ka mid ah marka ahalkii, mithlu faqdi alwalad, caruurta u dhalaa dhimatay, aw azawji aw azawjati, haweenaydiisaa dhimatay mase asagaa dhintay zawjkii, aw inxiraaf alawlaad, awlaadii oo qofkii ka inxiraafta dariiqii wanaagsanaa, cibaadadii Alla subxaana watacaala uu ku kari waayo. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waa balada fi lahli walawlaad walaxiba ku dhacdo. Sucuubat alcalaaqaat alusariya, qoyska oo xiriirkooda uu toosi waayo, beladay ka mid tahay. Maalin kasta uun qayladooda lagu jiro, maalin kasta uun loo fadhiyo xalintooda. Qaala tacaala: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Yani xoolaha iyo caruurta iyo fitna. Qofka marka waxaa dhici karta inuu jacaylkoodii cibaadadii Alla ugu tago. Arbaca, balaaun fi diin, waa midda ugu daran waa qofka diinta xaggeed in laga galo, waa rasiidkiisa dhanaa oo baaba'a waa. Maxaa ka mid ah marka balaa fi diini? Maxaa hoosgalaya marka? Waa nacuudu billah. Waaxid, alinqimaasu fi shirkiyaati walbidac. Balaa fi diini waxaa qofka inuu ku dhex milmo, uu ku dhex quuso shirkiyaad uu ku jiro, bidcooyin uu ku jiro. Qofkaasi waa qof diinkiisa ay bale kaga dhacday. Qaala tacaala waasifan cibaadahu cibaad Allahi asaalixiin almuttaqiin. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya addoomankii saalixiinta oo muttaqiinta ah: xunafaa'a lillahi gayra mushrikiina bihi waman yushrik billahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu الطayru aw tahwi bihi الriixu fi makaanin saxiiq. Marka fitnatu fi ddiin waa waxa ugu daran waay, Ilahay naga badbaadi. Faman ashraka billah, qofkii Allah subxaanahu watacaala u shariig yeela, faqad ahlaka nafsahu, naftiisa ayuu halaagay, ihlaakan halaagid laysa bacdahu nihaaya, wax ka dambeeya ma jiraan. Waman ibtadaca fii diinihi, qofkii diinkiisa bidca ku soo dara oo bidca ku dhaqma, bitacliiqi tamaa'im, waxyaabaha oo diin Ilahay isan ku qoran dadka loo xiray, iyo wa qiraa'ati taalic wanujuum, iyo xidigaha oo nujuumta iyo waxyaabahaas oo sidii jaahiliyadii hore ay ahaan jireen oo kale, iyo ityaan saxara, iyo saxarada loo tagay, iyo saxarada loo kuwa wax sixro loo tagay, iyo kahanada loo tagay, iyo caraafiinta loo tagay, iyo وتعلق بالأولياء والصالxiin min duuni rabbi alcaalamiin, in owliyada iyo dadka ay wanaag u malaynayaan dadka ay ayagu baryaan Allah subxaana watacaala sokadiisa, waxaasoo dhan waa fitnatu fi ddiin. Ilahay naga badbaadiyo, waa midda ugu daran waay oo in badanoo dad ka mid ay ku kadsoomayaan. Iyo wagayri dalika min anwaaci almacaasi. Fitna fi diin waxaa ka mid ah intaas keyrkooda macaasida ah. Can alcirbaad ibna Saariya Ana radia allahu canhu annahu qaal: qaama fiina rasuul lah sal allahu alayh wasalama daata yawmin fawacadanaa mawcidatan baliiqatan. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa maalin maalmaha ka mida noo wacdiyey mawcida baliiq oo aad u xel dheer. Wajilat minha alquluub, quluubta ay la baqdo. Wadarafat minha alcuyuun, indhuhu ay la ilmeeyaan. Faqiila: ya rasuula Allah, wacadanaa mawcidata muwadicin, waxaadna wacdisay, wacadtana mawcidata muwadicin, mid wax sagootinayo wacdintiisa iyo waanadiisa oo keetadna waanisay. Fachad ilayna bicahdin. Faqaala, macnaha waxaan ku dhaqmi lahayn oo aan qabsan lahayn noo sheeg. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: calaykum bitaqwa Allah, waxaad laasimtaan taqwada Allah subxaana wa tacaala iyo wasamci wataaca, inaad maqashaan, adeecdaan dadka madaxdiin ah. Wa in cabdan xabashiyan, haba noqdo addoon xabash ah, haba idin noqdo, madaxa idin noqdo, inaad adeecdaan oo aad maqashaan. Wasatarawna min bacdi ikhtilaafan shadiida, gadaashay waxaad arki doontaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ikhtilaaf iyo kala duwanaansho badan. Xilligaas marka arrintaas aad khilaafkaas aad aragtaan, facalaykum bisunnati, waxaad laasimtaan oo aad qabsataan sunnadayda wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, caduu calayha binawaajidi, sunnadaas waxaa waa inaad goosdabaad ku qabsataan. Wa iyaakum waalumuur almuxdathaat, waxaan idinka digayaa waxyaabaha la soo diriyey oo diinka lagu soo daray inaad ka digtoonaataan. Maxaa yeelay fa ina kula bidcatin dalaala, bidca kasta waa baadi. Akhrajahu Ibnu Maaja. Marka waxyaabaha muxdathaadka ah oo sunnadii nabiga alayh salatu wasalaam khilaafsan, sunnadii khulafaa uraashidiin khilaafsan, taabiciinta taabiciinta khilaafsan, waa muxdathaat. Faman usiiba fii diinihi bishirkin aw bidcatin, qofkii diinkiisii laga asiibo shirki sababtiis aw bidca sababteed aw kabiira ama dembi uu ku dhacay, faqad daaca min diinihi wa dunyaahu, waxaa marka ka lumay diinkiisii adduunyadiisiba, biqadri ayaa ka dhuma, biqadri maa usiib. Marka waa arrin aad iyo aad u daran waa. Marka shirkiyaadka iyo bidcada iyo waa in marka qofka muslimka iska ilaaliya, Ilahay naga badbaadiyo. Itnain, weli waxaan ku jirnaa alibtilaa fi diin. Waxaa u horeysa marka shirkiyaadka iyo bidacda lagu dhaco. Itnain waxa waaye marka tarku alcibaadaati waliqbaali cala almacaasi washahawaat. Waxaa ka mid ah marka fitnatu fi diin in cibaadaadka laga tago, qofkii salaadii dukashadoodii, soonkii, khayraadkii oo dhan uu ka tago, waliqbaali cala almacaasi, inuu qaabilo macaasida iyo shahawaadka ay naftu ku hogaaminayso. Waxay ka mid tahay waa masaa'ib fi diin. Min masaa'ib iddiini waxaa ka mid ah an yatruka almuslimu alcibaadaati alatii sharacahaa rabu lbariyaat, inuu ka tago cibaadaadkii makhluuqaadka rabbigoodii uu jideeyey, wayuqbil cala almaladaati waalmacaasi, uu qaabilo waxyaabaha macmacaanka oo adduunyada iyo macaasida uu qaabilo iyo washahawaat. Fatarku salaati cumuuman min akbar almasaa'ib. Haddaad aragtid qof salaada ka tegayo, akbar almasaa'ib waa. Maxaa yeelay salaadoo laga tagaa qofkaas waaba horta muslim maya masmaaba la isku haystaa hal salaad ay ka tagto, kasnay ugu tagto.
Wa tarki salaati aljamaaca, jamaacada salaadeeda laga tago, raggay waajib ku tahay inay salaatuljamaaca xaadiraan, cudur iyo safar iyo waxyaaba haddaysan jirin ay uga baaqan karaan. Khusuusan kada min acdami almasaa'ib, jamaacaadka laga tago, salaada lagu dukada ragga waaye, haweenku waajib kuma aha. Rawaahu Muslimu, rawaa Muslimu fi saxiixihi, jamaacada inaan laga tegi karin ayuu xadiiskan daliil u deliishanaya. Ana rajulan acmaa qaala, wuxuu yidhi nin indhool ah, yaa rasuulallah, rasuulka allow, laysa lii qaa'idun yaquudunii, mid iyo kaxeeyo ma helayo, ila almasjidi. Fasa'ala rasuul lah sal allahu alayhi wasalam, wuxuu weydiiyey an yurakhisa lahu, inuu u ruqsayo inuu guriga ku dukado. Falamaa wallaa, markuu jeedsado, dacaahu. Markii hore waa nabigu waa u ogolaaday, waa ka jeestay. Markuu xagga jeesto, xaafaddiisa xaggiisa u aaday, faqaala, wuxuu yidhi, intuu u yeeray wuxuu yidhi: hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa, ma maqlaysaa aadaanka marka la aadaanayo? Qaala nacam. Qaala, wuxuu yidhi: faajib, ajiib. Wa fii riwaayatin qaala: laa ajidu laka ruksatan. Nabigana wuxuu ku yidhi: wax ruksa ku heli maayo. Marka ragga salaatuljamaaca in lagu dukadaa waa waajib. Madhabka Shaaficida markii la joogo sunna mu'akaday ka dhigaan, laakiin adilada marka la fiiriyo waxay tusinaysaa adiladaasi tirada badan salaatuljamaca inay waajib tahay. Kaana salafuna saalix raximahum Allah tacaala muxaafidiina cala salaati jamaacatan. Salafku waxay ahaayeen kuwa salaada ku ilaaliya jamaacada fii waqtiha, waqtigana salaada ku dukan jiray, duuna ta'khiir. Marka dunuubta iyo macaasida iyo aathaarta ka dhalatoo xun oo madmuumada ah, qalbiga dhibta, jirkana dhibta, fi dunya waalaakhira, maa laa yaclamuhu ila Allah. Macaasida iyo dunuubta waxaa ka dhalata aathaar qabiixa oo xun, qalbiga dhibta, jirka dhibta, fi dunya waalaakhira, oo cadaab uu qofku mutaysanayo. Famin dalika, marka macaasida maxaa keena oo sabab u noqda? Waaxid, xirmaan lcilmi, qofka in cilmiga barasho laga hoojiyo. Ogaada marka barashada cilmiga wuxuu sabab u noqonaa qofka in uu ka fogaado macaasida. Maxaa yeele kitaabkii alloo baranaa, sunnadii rasuulka sal alayhi salaatu wasalaam uu baranaa. Marka waxay ku hogaaminayaan inuu khayrkii iyo raadsado, macaasina ka jeesto. Fa ina alcilma nuurun, maxaa yeele cilmiga waa nuur, yaqdifuhu Allahu fi lqalbi, Allah subxaanahu watacaala qalbiga ku tuurayo ama ku ganayo. Waalmacsiyatu, macsidana, tudfiu dalika nuura, nuurkaas qalbiga ayay macnaha damisaa iyadana. Qaala Shaaficiyu raximah llah, wuxuu yidhi: annii ara Allaha laqad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfi'uhu bidulmati almacsiya. Waxaan arkaa qalbigaada inuu Allah subxaanahu watacaala ku tuuro nuur, nuurkaas ha ku daminin dulmat almacsiya, macaasida mugdigeeda ha ku daminin. Itnayn, maxaa kaloo ka mid oo ka dhasha macaasida? Maxaa ka dhasha? Xirmaanu lcilmi, qofka inuu cilmiga baran waayo. Maxaa kaloo ka dhasha macaasida? Itnayn, xirmaanu risqi, qofka hadduu macaasida badsado oo diinka Alla ku dhaqankiisa ka jeesto, risqiga waxa waaye waa ku yaraan. Ina alcabda yuxramu risqu bidhanbi yusiibuh. Waxaa dhici karta addoonka dembi uu gal darteed risqi uu markii hore jiray in looga mamnuuca dhici karta. Fakama ana taqwa Allah majlabatu lirisqi ama mujliba lirisqi, cabsida Alla subxaana wa tacaala risqiga ay soo jiidaa.
Waxaa kaloo macaasidu ay keentaa waxshatun wa dulmatun fi lqalbi, cabsi iyo mugdi qalbiga ku dhaco oo qalbigiisa ka helaya qofka. Arbaca, tacsiiru umuurihi calayhi falaa yatawajahu liamrin ila wayajiduhu muqlaqan. Allah bar umuurtiisoo dhan oo cuslaata. Qofka markuu diinka Ilaahay khilaafo, macaasi ku dhex jira, shahawaadkiisa raaca, umuurtii adduunyada dhan waa ku cuslaanaysaa. Falaa yatawajahu liamrin, amar uma jihaysto, ilaa wayajiduhu muqlaqan, wuxuu helayaa asoo ka xirmay, duunahu aw mutacasiran calayh, ama ku adkaaday, meel kastoo gacan u taagaba waa ka hor imaanaysaa. Khamsa, xirmaanu taaca, macsida waxaa ka dhasha daacada in qofka maxaa yeele laga hojiyo. Sita, ina almacsiyata sababun lihawaani alcabdi calaa rabbi. Allah in uu fududaysto. Qaala Alxasan Albasriy wuxuu yidhi: haanuu calayhi facasawhu walow cazuu lacasimahum. Allah subxaanahu watacaala ay weyneyn lahaayeen waa ka ilaalin lahaa. Waida haana alcabdu calaa rabbihi lam yukribhu axad. Mar haddii macaasi uu ku dhaco oo Allah subxana wa tacala uu ka baqi waayo addoonka, axad karaamayna ma jiro. Qof kasta wuxuu leeyahay war iga tag. Sabca, ina dunuuba idaa takaaharat tubica calaa qalbi saaxibiha. Dunuubta hadday badato, qofka dunuubtaas galay qalbigiisa waxaa lagu daabacaya dunuubti, kama qaala bacdu salafi fi qowli illahi tacaala: kalaa baraana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Halkaasay ku dhegeysa. Thamaaniya, tuqasiru alcumra wa tamxaqu albaraka. Macaasida cumrigana way soo gaabisaa, barakadana way tirtirtaa. Faina albira kama yaziidu fi lcumri faina alfujuura yunqisuhu. Samafalka iyo wanaag samayntiisu cumriga waa ku dheeraadaa, macaasida iyo fujuurka iyana cumriga waa ku gaabtaa, macnaha kama faa'iidaysanayo. Marka waxaan ku soo jirnay balaa fi diin, nambaraan soo marnay, kii saddexaad waay. Marka balaa fi diin marka maxaa ka dhalanayo? Maxaa ka dhalanayo kale? Cadamu istiqlaali mawaasibi daacaat, qofka inuu ka faa'iidaysan waayo mawaasimta daacada. Oo maxaa waa mawaasimta daacada? Marka xilligii salaada dukan jiray, salaatuleylka oo kale, qur'aan akhrinta oo kale, hadduu Ilaahay xooleysiyo subxaana wa tacaala inuu cumraysto, inuu xajiyo, waxyaabahaas oo dhan, mawaasimta iyo soonkii oo kale, ayaam albiidka la soomo, isniinta iyo khamiista la soomo. وروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افعلوا الخير دهركم. أربعة، وهذا الكار دير مركوا جابي. أربعة، الجزع من مصائب الدنيا. Adduunyadu, masaa'ibta dunyada waxa waaye waa laga argagaxa. الصبر هو خلق فاضل من أخلاق النفس يمنع به من فعل ما لا يحسن ولا يجوز. Albalaa'u binnaasi, baladu marka mararka qaarkood waxaa dhici karta marka qofka in lagu ibtileeyo ibtilaa bilkhalqi, dadka inuu wax u geysto, dhibaato u geysto, mithlu aladaa min annaas, aldulmu, qofka inuu dadku dulmiyo, ashataa, inuu caayo, atasallut, inuu dadku darsamo cidaabayo, Attuham, qofka inuu maxaa yeele tuhmayo. Qaala nabiy sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau suma alamthal falamthal. Ka ugu balada badan waa ambiyada, kadib waxaa ku xiga kuwii xagga darajada ayagana ku xiga oo shuhadada iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta iyo ayaa ku xiga. Balada waxyaabaha keento kale waxaa ka mid ah albalaa'u bilmanci bacda alcataa. Qofkii markii wax la sii kadib oo Allah subxaanahu watacaala xoolo ugu deeqay, risqi uu siiyey, yaa laga yaabaa macsida iyo xumaanta uu ku dhacay darteed in wax looga mamnuuca. Maqaasidu albalaa'i wa xikamuhu, yacni sideedaba balada dhacayso qofka muslimka ahi ama mu'minka ah, maqaasida iyo xikmada laga leeyahay waa maxay? Waxaa waaye oo Allah subxaana wa tacala uu imtixaanayo tamxiisu almu'miniina wa rafci darajaatihim, in dadka mu'miniinta iyo kuwa mu'miniinta in la kala saaro yaa qofkan musiibada loogu ridaa, iyo wa rafci darajaatihim, in darajada kor loogu qaado musiibada ku dhacday muqaabilkeeda. Kafaaratun lidunuubi wa tathiiru linufuus, iyo in dunuubtii looga tirtiro, naftoodiina la dahiro. Idhaaru saabiriina walmuwaxidiin, iyo in Allah subxaana wa tacaala muujiyo dadka musiibadii iyo beladii ku sabray oo muwaxidiinta iyo walmuwaxidiinta ah Allah subxana wa tacala waxid. Altaxdiiru walindaaru qabla alcadaab alakbar, qofka in loogu digo cadaabkii akbarka ahayoo dambeeyo weynaa hortiis dadka in loogu digo uu kuleylka iyo musiibada dhibkeeda uu dareemo. Tarbiyatun ruuxiyatun, waxaa kaloo ku sugan musiibada qofku dhacayso tarbiya ruuxiya ku sugan, naftiisaa la leyninaya. Ziyaadatun fi sabr, sabrkiisaa ziyaadayo, wa tawakul, tawakulkiisaa ziyaadayo. Laakiin maxaa la rabaa? Rasuulkeena alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: waa asabru cinda sadmati aluula. Sideedaba markay wax kugu dhacaan, qacda hore waxay ku gaaraan, yaa waxaa la rabaa qofka inuu sabro oo Alla qadartiisii uu raalli ku noqdo. Laakiin markuu qofka derbiga madax ku garaaco, dharkiisa jeexjeexo, oohinta ay ka dhammaato, dhulka isku rafiyo, kadib uu yidhahdo: maxaan samaynaa, waa iska sabraa. Maya, lama rabo, taa sabr ma aha. Taxqiiqu alcubuudiyati waliftiqaari ila balada qofka iyo musiibada ku dhacayso waxay xaqiijinaysaa addoonnimadiisu iyo Allah subxaana wa tacaala ummaddoona in u baahan tahay, makhluuqiisa u baahan yahay. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: alibtilaau fi xaqi almu'mini kanaari lidahabi. Balada iyo musiibada qofka mu'min ku dhacayso wuxuu ku shabahay Ibnu Taymiya kanaari lidahab. Kanaari lidahab maxaa laga wadaa? Dahabka waxa waaye waa ciid iyo dhagaxaan iyo dhulka laga soo faaro, laga soo qoday. Hadhowda marka dab aad loo shiday ayaa lagu ridaa, ciiddii iyo dhagaxaantii iyo wixiyaa ka daadana, dahabkiyaa soo haraya. Hadhowda meela lagu shubaa, asoo nadiifuu soo baxa. Musiibadan iyo fitnadan marka qofku muslim ku dhacayso, xoolay ka baaba'ayaan, ciyaalkay baaba'ayaan, asaga xanuunsanayo, intaas uu jirayo, waxaasoo dhan waxa waaye asaga maxay aheedi lagu dahirinaya. Mansilatu sabri fi shariicati alislaamiya, sabarka horta mansilada uu shareecada ku leeyahay waa maxay? Sabr, asabru waxa waaye huwa xabsu nafsi can الsuqdi wallisaani can الshakwa waljawaarixi can almuxaramaat. Sabarku marka saddex u qaybsama: sabrun cala daaca, cala taacaat, qofka inuu ku sabro daacaadka. Salaadiyaa lagaa rabaa, xilli qabow aad weysaysanaysaa, dhul qabow aad joogtaa, waxaasoo dhan waxa waaye aad ku sabartay, waa ajir weyn ay ku leedahay. Sabrun can almacaasi, qofka macaasida inuu ka sabro, usan Allah subxaanahu watacaala wuxuu amray uusan khilaafin. Sabru cala alaqdaari almu'lima, iyo qadarada xanuujinaysa qofka waa inuu asig ku sabro. Sabarka waa saddexdaas qaybood: sabrun cala daacaat, sabrun cala almacaasi, sabrun cala alaqdaar. Fadlu sabri wa ahmiyatuhu. Sabarku waxa waaye wuxuu leeyahay fadli iyo ahmiye weyn. Jaa dikruhu 90 maratan fi lqur'aani alkariimi fi akthar min suuratin. Qur'aanka waxaa ku yimid kelimatu sabri 90 jeer in ka badan oo fi akthar min suuratin, suurado badan oo kala duwana ka yimid. Marka sabarku fadligu uu leeyahay maxaa ka mid ah? Maciyatullah. Qofka hadduu sabro, Allah subxana wa tacala ayaa macigiisa. Qaala tacaala: ina Allaha maca asaabiriin. Allah subxana wa tacala kuu sabr micigooda ayuu. Athawaabu bilaa xisaab. Qofka musiibada ku dhacday fii nafsihi, fii awlaadihi, fii maalihi, markuu ku sabro thawaab wuxuu helayaa oo bilaa xisaabin ah. Qaala tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Kuwa sabro ajirkooda waa la oofinayaa xisaab la'aan. Waxaa ka mid a marka namaadij min sabri alambiya wasaalixiin, ambiyadii iyo saalixiintii iyo tusaalooyin ka mid sabarkoodii ayaa xoogaa ka taabanayna. Ayuub calayhi salaam xanuunsaday, wuu sabray. Isaabatu lmaradi 18 caaman walam yajzac. Waa in 18 sano inuu xanuunsanaa, laakiin hada daliil hadda sidaas u sheegayo ma, laakiin waa xanuunaa ku dhacay, waana ku sabray. Yuusuf calayhi salaam, Yuusufna waa sabrayo, rumiya fi ljabbi wa sujina dulman, waa la xiray, dulmiyaa lagu xiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maatat zawjatuhu Khadiijatu wa camuhu xilli dacwada ay bilow tahay. Yaa Khadiija radiallahu canha ay dhimatay, adeerkiis xanaanay jiray dhintay. Waxay ka mid tahay marka musiibaday ka mid tahay. Thawaabu ahli lbalaa'i fi lkitaab wasunna. Waxaa jira marka aayaad badan oo tusinayo calaa ajri lmubtaliin, dadka la ibtilaya ajirka ay leeyihin. Waxaa ka mid ah: wabashir asaabiriin ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim aladiina sabaruu wacalaa rabbihim yatawakkaluun jazaauhum cinda rabbihim laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Axaadiis badan ayaa ku soo aroortay beleda lagu sabro. Nabigeena alayh salatu salaam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min in asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Ay daro asiibto wuu sabraa, saan u khayr badan. Maa min muslimin yushaaku shawkatun famaa fawqaha ila kutiba lahu biha daraja. Qodax yar hadday muddo xataa qofka mu'minka ah ajruu ka helaya. Marka muxaadarada insha Allah waa aaday u dheer tahay, waa idin soo diraya insha Allah haddii ala yidhaahdo. Waxyaabaha marka nabigeena alayhi salatu wasalaam waxaa kamid ibtilaa uu soo maray alidaau fi Maka markuu joogay, xisaarkii Shicbi bani Haashimaa ka mid eh, Daa'ifaa ka mid eh, ghazawaadkii lagu soo qaado tirada badnaa ka mid eh. Waxaa kaloo dadka la dhibay ka mid ah Aala Yaasir oo kale, tacdiibuhum calaa yadi almushrikiin fi Maka. Qaala Ibnu Lqayim wuxuu yidhi: Ahlu lbalaa'i yowma alqiyaamati akharu nnaasi thawaaban. Dadka musiibada iyo balada ay ku dhacdo, Ibnulqayim wuxuu leeyahay, waa dadka ugu badan ajirka qiyaamo markii la tago. Wa arfacuhum maqaaman, waana dadka uga maqaam sarreeya ayay noqonayaan. Albalaa'u wasabru dariiqun ila aljanna. Musiibada qof ku dhacdo hadduu ku sabro, waa waddadii jannada ayuu hayaa. Marka insha Allah mansilatu saabiriin waa soo marnay. Kayfa yakunu albalaa'u rafcuhu lidarajaat bikulli wajacin wa xasanin yukafar canka dhanbun. Wajac kastoo qof ku dhaca, madax xanuuna ku dhacay, waa qadhaday, waa murugooday, dembigiisa lagu dhaafa. Yuktabu lahu min alxasanaat maa lam takun tabluquhu wa anta saxiix. Adigoo caafimaad qaba waxaadan gaari lahayn yaa dhici karta sababteeda inaad ku heshid xanuunku ku dhaca qof uu ku helo, sababteeda uu ku helo. Yajcalu alqalba akthara khashyatan wa sidqan maca Allah. Alkhaatima: albalaa'u laysa niqmatan, baladu halaag ma ahan, bal minxatun rabbaaniyatun, waa siismo Allah subxana wa tacaala qofka siinayo ida istuqbila bisabr. Waa goorma? Waa markii qof musiiba ku dhaca sabr la qaabilo, ajir badan ayuu helaya. Iyo waridaa. Asaabiruuna hum ahlu listifaa, dadka la doorta waa ayaga wanaagsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.